Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: wafi shahaadati cilmu lqalbi mushtaratun yaqiinuhu qud qabuulu laysa yuftaqadu ikhlaasuka asidqu fiiha maca maxabatiha kada alwalaau walbaraau fiiha laha cumadu fiihi nuwaali uli tuqaa wanansuruhum wakula acdaa'ihi ina lahum lacaduw. Halkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu kaga hadlayaa shahaadatu an laa ilaha ila allah shuruuddeeda. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah ma aha kelmad la rabo in carabka lagaga dhawaaqo oo qura, bal waxaa la rabaa carabka, qalbiga iyo xubnuhuba inay ku kulmaan, oo qofku shahaadadii carabka uu kaga dhawaaqo markaasay shahaado noqonaysaa. Waxaan lagu dhawaaqin shahaado lama yidhaahdo. Qalbigana waa in laga aamino. Haddii lagu dhawaaqo iyadoon qalbiga laga aaminsanayn, shahaado noqon mayso ee nifaaq bay noqonaysaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta uu ku sheegay. Haddii markaa qalbiga laga rumeeyo, carabkana lagaga dhawaaqo, laakiin aan lagu camal falin, wixii ay diideysay oo shirkiya la sameeyo, wixii ay anfinaysay, wixii ay sugaysay oo tawxiidana laga tago, lagu camal fali waayo, markaana macno yeelan mayso. Marka shuruud halkan waxa uu ku sheegay shuruudu laa ilaaha ila allah oo waxa weeyaan toddoba shardi asal ahaan. Wa fii shahaadati, shahaadada dhexdeeda, cilmulqalbi, qalbiga cilmigiisu, mushtaratun, mid la shardiyo weeye, oo qofku inuu macnaheeda qalbiga ka yaqaano ayaa shardi ah. Waxay koobsatay oo ihbaat ah, ihbaat alcibaadati lilahi waxda, iyo nafyi oo ah nafyi alcibaadati cama siwa allah. In laa ilaha illa allah isaa tusinayso qofku waa inuu garanayo, qalbiga uu ka garanayo. Cilmiga waxaa munaafi oo ka soo horjeeda jahli. Ilahi wuxu uhi: faclam anahu laa ilaha ila allah. Nebi Maxamed baa lagu amray laa ilaha illa allah inuu cilmi u yeesho, waxay tusinayso mid yaqaana uu noqdo. Qaala tacala: walaa yamliku aladiina yadcuuna min dunihi shafaaca ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Kuwa markaa shafeeco qaadayaa ama kuwa loo shafeeco qaadayaa waa kuwa xaqa ka markhaati kacay, laa ilaha illah ku dhawaaqay, wahum yaclamuun, yaclamuuna biquluubihim macnaa maa tantiqu bihi alsinatuhum. Quluubtoodu waxay garanaysaa macnaha waxay carabadooda ku dhawaaqeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sa Muslim wariye can Cuthmaan: man maata wa yaclamu an laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Qofka dhintay isagoo garanaya an laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, cid kastoo kale oo la caabudona baatil iyo xaqdarrayn lagu caabuday, jannada ayuu gelayaa kaas. Mafhuumku waa maxay? Qofka dhintay isagoon garanayn an laa ilaaha ila allah janno geli maayo, qofkaan janno gelina naar buu gelaya. Qaala yaqiinuhu, yaqiintiisaa la shardiya. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, yaqiinuhu, qalbiga yaqiintiisa. Damiirka yaqiinu ku jira qalbiga ayuu noqonaya. Almunaafi lishak, yaqiintana waxaa ka soo horjeeda shak. Qofku macnaheeda waa inuu yaqaan kuna dhawaaqo isagoo yaqiinsan macnaha ay tusisay, oo qalbigiisu si go-an waxa weeyaanu u yaqiinsan yahay macnahaasi inuu xaq yahay. Qofkuna maca shak fii asli diin ma noqonayo qof mu'mina, isagoo asalkii diinta oo laa ilaha illa ka shakisan. Ilahay baa hi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Muminiintu waxa weeyaan kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, rumayntaana shaki aan u raacin. Jahaduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illahi ulaa'ika hum saadiquun. Munaafiqiintuna waxay ahaayeen kuwo shakisan. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Laa ilaha illa waa ku dhawaaqayeen inay rumaysan yihiinna waa sheeganayeen, laakiin xaqnimada macnaha ay tusisay bay ka shakisanaayeen.
Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim wariyey min xadiidi Abi Hurayra: ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun gayru shaakin fayuxjaba can iljanna. Laa ilaha illa addoonka kula kulma ashhadu an la ilah, ashhadu anna Maxamed rasuulu llah, isagoo yaqiinsan oon ka shakisanayn, jannada lagama xijaabo. Waxaa kaloo rasuulku Abu Hureyre uu ku yidhi, sida Muslim wariyey: man laqiita min waraa'i hada alxaa'id yashhadu an laa ilaha ila allah mustayqinan biha qalbu fabashiru biljanna. Gidaarkan dabadiisa cidda aad kula kulanto oo laa ilaha ila allah qiraya isagoo yaqiinsan, qalbigiisu isagoo yaqiinsan yahay, janno ugu bushaaree. Marka jannadii qofku inuu laa ilah jannada ku galo waxaa shardi looga dhigay alyaqiin. Haddii markaa shaki uu jirana iimaan ma jiro, tawxiidna ma jiro. Waayahay, shardiga saddexaad ee laa ilaaha ila allah ay leedahay waa alinqiyaadu lima dallat caleyhi baatinan, waa inuu qalbigiisu u hoggaansamo waxa laa ilaaha ila allah ay tusisay, oo in Ilaahay quri cibaado xaq u leeyahay, cid kastoo kaloo la caabudona baatil in lagu caabudo. Unqud buu yihi, bimacnaa u hoggaansan. Waxaa shardiya alinqiyaadu baa shardiya, oo shardiga waxa weeyaan saddexaad. Marka waxaa looga jeedaa inqiyaadka loogama jeedo halkan waxa weeyaan qofku waajib kasta inuu sameeyo, waajibaadka qaar isagoo ka tegay buu qofku noqon karaa qof muumin oo muwaxida, nuqsaaniba iimaankiisa iyo tawxiidkiisa ha ku jirta. Laakiin alinqiyaadu lima dallat caleyhi baatinan baa loo jeedaa. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Aslimuu lahu macnaheedu waa u hogaansama. Man axsanu diina miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin, waman yuslim wajhahu ila allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa wa ila allahi caaqibat lumuur. Marka inqiyaad baa la rabaa. Yuslim wajhahu ay yanqaad weeyaan macnaheedu, wahuwa muxsinun ay wahuwa muwaxidun. Qofkaasaa ah qof alcurwat lwuthqa qabsaday oo laa ilaaha ila allah ah, macnaa qofka inqiyaadkaa la yimaada. Qabuulun baa loo shardiyaa, waa shardiga markaa afraad. Alqabuulu lima qtadathu hadihi alkalima biqalbihi wa lisaanihi. Kelmaddani macnaha ay keensanayso oo ah in Ilaahay oo qura ay cibaado xaq u leeyahay, cid kastoo kaloo la caabudana in baatil lagu caabuday. Qofku waa inuu aqbalo, carabka waa inuu ka aqbalo, oo dee waa inuu kelmaddii ku dhawaaqo, oo aanu sidii dee kufaarta noqon, wa anahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun, inay ku dhawaaqaan bay markaa iska kibrinayeen oo ay aqbalaan. Wayaquuluuna ina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Qalbigana waa inuu ka aqbalo oo Ilaahay oo quri inuu cibaado xaq u leeyahay qalbigiisa waa inay gasho. Wax ka mida markaa muqtadayaadkeeda laa ilaha illa waxay keensanaysa iyo lawaasimta waxaa ka dhalanaya waa inaanu diidin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay mushrikiinta in qabuulkaa laga waayey oo aanay laa ilaha ila allah aqbalin. Kadalika ma arsalna min qablika fi qaryati min nadiiri ila qaala mutrafuuha ina wajadna abana calaa umma wa ina cala aathaarihim muqtaduun. Way diideen inay aqbalaan, tii aabbayaashaynu raacaynaa bay yidhahdeen. Uma nunaji rusulana waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin ee alqaabiliin lilxaq. Inahum kanuu ida qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna ina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Wixii ay keensanaysay oo ah cibaadatu gayr illahi in laga tago, qalbi ahaan looga tago, qowl ahaanna looga tago, camal ahaanna looga tago, way diideen, yeeli mayna bay yidhaahdeen. Sidaasi ayaanay markaa mushrikiin ku noqdeen. Shardiga shanaad shuruudu laa ilaha ila allah ka mida wuxuu uhi qabuuluna laysa yuftaqadu, mid la waaye maaha, mid la ogolya inuu maqnaado maaha. Bimacnaa waa shardi ka mida shuruuddeeda. Ikhlaasuka baa shardi ah, ikhlaas in lagaa helo qofkaagan laa ilaha illa allah ku dhawaaqayo ayaa shardi ah.
Waa tasfiyat alcamali can jamiici shawaa'ib shirk, camalka in laga sifeeyo oo laga barax tiro waxyaabaha markaa baraxyada shirkiga oo dhan. Ilaahay diin khaalis lahu ah mooyaane mid kale ma aqbal. Alaa lilahi diin lkhaalis, waana aasaaska diintaba. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Laa ilaha illaana qofka anfici mayso haddii aan ikhlaas laga helin. Abu Hureyra markuu nebiga weydiiyey, man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuula Allah, yaa u mudan inaad u shafeeco qaado ku liibaanaya shafaacadaada? Qaala ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaha ila allah. Laa ilaha illa horta waa inuu ku qowlo, qowlkaasoo quri miyuu wax taraya? Maya, laabudda min ikhlaas khaalisan min qalbihi aw nafsih, xaalo qowlkaasi uu yahay mid markaa barax tiran oo lilaahi ah, ilaahay daraaddii ugu dhawaaqay, shirki iyo riyaa ka maran. Waxaa kaloo uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam fima yarwiihi can rabbi anahu qaal ana agna shurakaai can ishirk, man camila camala ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkahu. Ilaahay camal shirki, laa ilaha ilaana ha noqotee, camal shirki la socdo oo riyaa uu la socdo ama qofka aan ka dhab ahayn, ilaahay aqbali maayo. In Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah. Goorma ayuu laa ilaha illa naarta kaga badbaadaya? Dukhuulkeeda ama khuluudkeeda waa marka shardigan laga helay, yabtaqi bidalika wajha Allahi caza wajal. Waa xadiidu Citbaan ibn Malik, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Shardiga lixaad, alsidqu fiiha, waa inuu ka dhab sheego oo munaafi lilkadib, yani an yaquulaha sidqan min qalbihi. Afka war buu ka sheegaya, wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaha ila allah, warkaas waa inuu run ka yahay, run waxa uu afka ka sheegay qalbigiisu waa inuu waafaqsan yahay. Sidqigu waa muwaata'atu qalbihi lisaanahu. Haddii uu afka ka yidhi laa ilaha ila allah isagoo qalbiga markaa aan ka rumaysnayn, shardigii sidqigaa ka maqan. Ilahayna wuxuu tilmaamay addoomihiisa inuu imtixaamayo si ka iimaanku sheeganaya uu ka dhab yahay ka kale uu kala saaro. Alif laam mim xasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana hum laa yuftanuun, waa la imtixaamaya. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala ogaa waana kala ogaanaya. Sidaynu horu soo aragnay, cilmigu cilmun bishay qabla wuquuci iyo cilmun bishay bacda wuquuci wey. Marka falayaclamana allahu aladiina sadaquu, ilahay inaanu hore u ogeyn maaha, lakiin waa cilmigii kale oo alcilmu bishay bacda wuquucihi. Kuwa marka waxa ay sheeganayaan uu ka dhab yahay iyo kuwa beenaalayaasha ilahay waa kala ogaan doonaa. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyowmi alaakhir wama hum bimuminiin. Afkii way ka leeyihin, haddana muminiin maaha buuri ilahay. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wama yakhdacuuna ila anfusahum wama yashcuruun fii quluubihim maradu fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliim bima kanuu yakdibuun. Marka waa inay ka dhab tahay laa ilaha ila allah. Xadiidan waa kusoo aroortay sida xadiidu Mucaad fi Bukhaari, ma min axadi yashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada cabdu warasuul sidqan min qalbi, inuu ku dhawaaqo dhawaaqeedaa ku intifaaco waxa shardiga asidqu inay ka dhab tahay. Sidqan min qalbi ilaa xaramahu allahu cala annaar. Kelmadda inay naar ka badbaadiso waxaa shardi looga dhigay an yaquulahaa saadiqan min qalbihi. Mujaradu talafud ma anfacayo, waxaanu afka kaga dhawaaqayo haddaanu ka rumaysnayn, carabka haddaanu ka rumaysnayn. Shardiga toddobaad ee shuruudu laa ilaha illaa ka mida, maca maxabatiha, iyadoo lala qabo jacaylkeeda, oo maxaba ayaa shardi u ah. Maxabatu hadihi lkalima, kelmadda waa inuu jecel yahay, wamaa dalat calayhina waa inuu jecel yahay waxay tusisay, waa ihbaatu alcibaadati lilah wa nafyuha can gayri, in ilahay cibaadada loo sugo, ciddaan Allah ahayna loo diido, caqiide ahaan iyo qowlaan iyo camal ahaan ba loogu diido. Haddii saas oo kale qofku Waxay tusisay dee Allah baa ka mid ilahay wujuudkiisa, rabbinimadiisa, waxdaaniyadiisa iyo istixqaaqu lilcibaadati waxdahu waa inuu jecel yahay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Qofka makhluuq u jeclaada sida uu ilaahay u jecel yahay oo kale ama si ka daranba, maxabadaas waa maxabadii cibaadada ahayd, markaa mushrik buu ku noqonayaa. Yaani halkaaba gaadhsiisnaan ee man axaba gayr Allahi maxabata cibaadatin fahuwa mushrikun.
Qofka Ilaahay cid aan ahayn jeclaada maxabata cibaada inuu mushrik yahay.
Jacaylka maxabat lcibaadana markaa khuduuc iyo tadallul iyo ayay wadataa. Waxaa kaloo ilah uhi ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala lmuminiina cizatin cala alkaafiriin. Marka ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclayn iyo diin lislaam mu'miniin maaha. Wa aslu lmaxaba haddii qalbiga laga waayo, iimaan qalbiga kuma jiro. Oo maxabadu asalkeedu iimaanka asalkiisa shardi ayuu u yahay. Waaye wuxu uhi musanifku raximah llah, kadaa saasoo kale alwalaau baa loo shardiyaa in la xigtaysto oo la jeclaado ehelkeeda iyo walbaraa. Kadaa saasoo kale alwalaau iyo walbaraa waa in laga beri noqdo o la colaadiyo cadowgeedu. Mushtaratun waa mid la shardiyey fiiha dhexdeeda. Ama kadaa saasoo kale alwalaau xigtaysi iyo jacayl ehelkeeda la jeclaado la xigtaystiyo walbaraa in laga beri noqdo cadowgeedu fiiha ay liajliha daraaddeed loo jeclaado ahlu tawxiidka, daraaddeedna loo naco ahlu shirkigu, laha cumadu, yacanaa tiirar bay u yihiin alwalaa walbaraa laa ilaha illa allah. Fiihi buu yidhi, ay liajlihi daraaddii baanu nuwaali u xidhiidhinaynaa ulu tuqa, kuwa taqwada u saaxiibka ah, ehelka u ah. Taqwadana maxaa ugu sarreeya? Tawxiidka, sida Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu ku ishaaray, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, waalzamahum kalimata ataqwa. Waayo wanansuruhum waanu u hiilinaynaa, wa kula acdaa'ina wa kula acdaa'ihi fiihi Ilaahay daraaddii baanu nuwaali u xidhiidhinaynaa uli tuqaa, kuwa taqwadoo tawxiidku u sarreeyo ehelka u ah. Wanansuruhum waanu nusraynayna. Wa kullu acdaa'ihi Ilaahay cadowgiisa oo dhanna inaa anagu lahum iyaga la cadow, cadow baanu u nahay. Ilaahay daraaddii baanu cid u jeclaanaynaa, Ilahay daraaddii baanu u nacaynaa. Iimaanka qodobadiisa ugu muhiimsan bay ka mid tahay alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan, wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah. Waxyaabaha iimaanka xataa dhadhankiisa lagu helo. Marka culimada qaarkood alwalaau walbaraau fi laa ilaha ila allah shuruuddeeday ku daraan, shardi sideedaad bay kaga dhigaan, oo alkufr biaaguutna waa laga cabiraa, faman yu'min billahi wayakfur biaaguut faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Aayaddaas ayaanay u daliishadeen, oo labadaba waa la wada rabaa. Waxaa la wada rabaa iimaan iyo kufrun biaaguut, waana sida laa ilaha illa ay tusisay. Laa ilaha illaa dee nafyi ihbaat bay ka koobantahay, alkufr biaaguutna nafyigu ka mid yihi, diidmada ayuu ka mid yihi. Marka kuwa laa ilaaha ila allah ka kufriyey ee mushrikiinta ah, haddaanad Ilaahay daraaddii u nacin oo aanad ka beri noqon oo aad u aragtay inay yihiin dad iska caadiya oo muwaalaad aada u samayso, arrinka noocaasiya laa ilaha ila allahda ayaa u dhimanaysa. Wuxu uhi raximah llah, wa fi shahaadati, shahaadati an laa ilaha ila allah, cilmu lqalbi, qalbi cilmigii mushtaratu mid la shardiye wey. Yaqiinuhu baa la shardiyaa, inqiyaad baa la shardiyaa, qabuuluna laysa maa yuftaqadu mid la waayi karo la ogolaya in la waayo. Ikhlaasuka baa la shardiyaa, sidqu baa la shardiyaa fiiha iyadoo laga dhab sheega maca maxabatiha jacaylkeeda iyadoo lala qabo. Kadaa saasoo kale waxa ahaado shardiya alwalaau xigtaysi iyo jacayl iyo walbaraau iyo nacayb iyo colaadin.
Fiiha iyada daraaddeed cid loo jeclaado, cidna loo colaadiyo. Lahaa laa ilaaha ila Allah cumadun bay u yihiin, walaag iyo barow. Fiihi ilaahay daraaddii baa nuwaali u xidhiidhinaa lituqaa, dadka taqwada wehelka, wanansuru waan u nusraynaynaa, wa kula acdaa'ihi, ilaahay cadowgiisa oo dhanna, inaa anagu lahum iyaga la cadow, cadow baanu u nahay. Musanifku raxima llahu tacala halkana wuxuu kaga hadlayaa shirkiga, gaar ahaan ashirku fi lcibaada. Wuxuu uhi washirku shirkigu jacluka yeelistaada weeye niddan midaad la masaynaysa aada u yeeshay lililaahi ilaahi. Walam yushaarik illah, waxaa lam yushaarik illaahi ilaahay aanu la wadaagin fii takhliiqinaa abuuristeenna iyo jirsiinteenna axadun, axadna aanu la wadaagin. Markaa shirkigu waa maxay? Waa an tajcal lilaahi niddan fii khasaa'isi, waa inaad ilaahay u yeesho midaad la masaynayso ood kula masaynayso khasaa'istiisa. Markaa shirkiga kitaabu tawxiid baynu kusoo barannay xaqiiqadiisu inay tahay shirkul akbarka jaclu shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayrih. Waxaa ka mid a ilaahay arrimaha uu la gaarka yahay kelidii xaqa u leeyay ilahay cid aanan in loo yeelo. Shirkul akbarkaa kaa ahaa. Shirkul asqarna muxuu ahaa? Ma in khasaa'ista ilahay cid kale loo yeelo shirkul asqara? Maya, taas waa shirkul akbar. Wuxuu ahaa jaclu shayin min lawaazimi khasaa'is illahi wa axkaamiha, jaclu shayin min lawaazimi wa mutacalaqaati wa axkaami khasaa'is illahi ligayrih. Waa wax ka mida waxyaabihii khasaa'ista ilaahay laazimka u ahaa. Khasaa'ista ilahay lafteedii maaha, wixii laazimka u ahaa ee ku tacalluqayay ee axkaamta khasaa'ista ilaahay ka mid ahaa, ilahay cid aan ahayn loo yeelo. Marka khasaa'ista ilahay cid aan ahayn haddii loo yeelo waa shirki akbar. Lawaasimta khasaa'ista iyo mutacalaqaadkeeda iyo axkaamteeda ilahay cid aan haddii loo yeelana waa maxay? Shirkun asqar wey. Tacriifka nebigaa ku qeexay shirkiga markii la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi bani aadam sameeye keebaa u weyn? Qaala an tajcala lilahi andaadan wahuwa khalaqak, inaad ilaahay u yeesho nid, an tajcal lilahi niddan wahuwa khalaqak, inaad ilaahay u yeesho midaad la masaynayso. Anniduna waa almusaawi walnadiir washabiih ayaa nid la idhahdaa, saynu soo barannay. Marka in ilaahay nid loo yeelo waa caqli daro, waayo ilaahay khalqigiiyo abuurista cid la wadaagtay may jirtaa? Maya. Sideeba haddaba khasaa'ista iyo xuquuqda cidi ula wadaagaysa? Ilahi subxana wa tacala wuxu falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun, wa antum taclamuuna anahu khaaliqukum waxdah, idinkoo garanaya inuu kelidii khaaliqiina yahay. Taa waa qirsanaayeen, taa ay qirsanayn baa markaa daliil lagaga dhigaya. Walihada walam yushaarik illaha fi takhliiqina axadu tadcuuhu. Markaas nidka kayfiyatu tandiid, tandiidkuna saynu hore soo argay laba nooc buu qaybsamaa, atandiid alakbar iyo atandiid alasqar. Nidkaasi oo waxyaaba markaa tandiidku uu galo ayuu tusaalayaal ka bixiyey, sida adducaa, alrajaa, alkhashya iyo waxa weeya wixii lamida, waa tusaalayaal, iyo alisticaada. Iyo wuxuu yihi nidkaasoo tadcuuhu aada baryayso, tarjuuhu aada rajaynayso, takhshaahu aad ka baqanayso, wa taqsidu aada u qasdiyeyso, lidafci sharin, shar si uu kaaga difaaco, wa tartafidu ee wa tatlubu aada dalbayso, minhu isaga aad ka dalbayso, alkhayra, khayr aad ka dalbayso. Tandiidku waa kaa ilahay cid aan ahayn inaad barido. Baryadu goorta shirki noqonaysana dee horey usoo baran. Wakadalika alrajaa iyo alkhashya iyo wa cilmuhu ogaal bika adiga uu ku og yahay, maca samci ducaa, ducada inuu maqlayo iyadoo lala qabo, iyo wa qudratun awood, wax walba oo awoodo, iyo wa sultaanu geybin, geybka inuu og yahay, fii isaga tactaqidu aada aaminsantay. Goormaad makhluuqa ilahay nid uga dhigtay? Idaa dacawtahu aw rajawtahu aw takhsha minhu aw taqsidu ilayhi fi dafci sharin wa talabi khayr.
Wakadalika ida ictaqadta anahu yaclamu bika fi jamiici alaxwaal, axwaasha o dhan inuu ku og yahay, wayasmacu ducaak aynama kaan, hadduu dhintay, hadduu noolyahay, hadduu fogyahay, hadduu dhow yahay, aad aaminto inuu baryadaada maqlayo. Wa qudra ayaad aamintay mutlaqa inuu leeyahy, wax walba uu awoodo. Wa sultaanu geybi, qeybkii waxa maqan inuu og yahay baad aamintay. Marka khasaaistii ilahay baad siisay, soo ma? Waxba ilahay ula gaarka ah. Marka ilahay nid baad uga yeeshay. Shirku shirkigu jacaluka yeelistaada weeye nidda nid aad u yeeshay lililaahi macbuudka xaqa, walam yushaarik ilah waxaa lam yushaarik ilah ilahi aan la wadaagin fii takhliiqina abuuristeena axad. Tadcuuhu nidkaasoo aad baryayso, tarjuu aad rajeynayso, takhshaahu aad ka baqayso, wa taqsidu aad u qasdiyeyso lidafci sharin shar si uu kaaga difaaco, wa tartafidu wa tatlubu aad dalbayso minhu isaga alkhayr aad ka dalbayso. Wa cilmuhu ogaalkiisa bika adiga uu ku ogayay maca samci ducaa, ducadii inuu maqlayo maceed, wa qudratun awood, wa sultaanu geybin geyb ogaanshihii tactaqidu fiihi isaga aad ka aaminsantahay. Kaasaa markaa nid la yidhaahdaa. Mushrikiintuna waxay tilmaameen dee shirkigoodu wuxuu ku yimi inuu ahaa inay ilaahay la simeen makhluuqaad. Waxa ay kula simeenna dee waa khasaaista ayay kula simeen. Tallahi in kuna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Ilahay baanu ku dhaaranaye dhab ahaan waan lunsanayn markaanu idinla simaynay birabbi alcaalamiin, markaanu idinla simaynay. Waay mithlu lulaa biduca alamwaati qad hatafuu yarjuuna najdatahum min bacdi ma laxiduu. Wuxu uhi mithlu lulaa, kuwaasoo kale waa kuwa mushrikiinta hore oo kale ayay qad hatafuu ay ku dhawaaqeen ay ku qayliyeen biduca alamwaati, baryada ay baryayaan kuwa dhintay. Yarjuuna way rajeynayaan najdatahum kuwa dhintay gargaarkooday rajaynayaan min bacdi maa laxiduu, intii ay galeen luxudka iilka intay galeen kadib, oo dad iilka galay ayay ka rajaynayaan gurmad iyo gargaar. Wa kam fara badana nuduura nadariya wa qurbaana wax loogu dhowaado sarafuu intay u sarfiyeen laha iyada dulman, xaalo arrinkaasi uu dulmi yahay, bal waa dulmigii weynaa nadarkii waxyaaba cibaadaadka ilahay cid aanay loo leexsho. Wa min anfasi lmanquushi, daraahimta iyo danaaniirta la xardhay teeda u qaalisan, kam naqaduu fara badana intay naqdi siiyeen, daraahim iyo danaaniir xardhan inta ay kuwaa naqdan u siiyeen fara badana lacag ahaan u siiyeen. Wa kam fara badana qibaaban qubado calayhaa dusheeda intay ka yeeleen, qibaaban oo zukhrifat oo la qurxiyey calayhaa dusheeda intay ka yeeleen. Wa kam fara badanaa qibaaban qubado zukhrifat la qurxiyey calayhaa dusheeda intay ka yeeleen. Walahaa iyada waxaa u sugnaaday oo ay siiyeen aqla nasiiji, yacnaa dharka ka u qaalisan xaalo uu yahay kisaa-un dhar iyo maryo, laysa yuftaqadu lama waaye taana, qubuurii bay dhar kuwii u qaalisanaa oo xariirtu ay ka mid tahay ay huuyeen. Fahum iyagu yaluuduuna way magan gelayaan fii dafci shuruuri sharka difaacistiisa, bihaa iyaday magan gelayaan oo iyaday ku irkanayaan si ay sharka uga difaacdo. Kamaa sida qad qasadu ay ugu qasdiyeen lahaa iyada fii qada alxaajaati baahiyaha gudistooda. Wayasrifuuna way u leexinayaan lahaa iyada kula alcibaadaati bay u leexinayaan, bimacnaa way u yeelayaan duuna Allahi ilaahay sokadii jahran xaalo arrinkaanay qarsanayn ay muujisanayaan. Walitawxiidi tawxiidkiina iyo keliyeyntii ilaahayna qad jaxaduu iyagoo garanaya ayay diideen oo ay baalmareen. Abyaadan musanifku raxima llahu tacala wuxuu kaga hadlayaa kuwa ilaahay u shariik yeelay shirkul akbarka. Shirkul akbarkiina tusaalayaal ayuu ka bixinayaa oo wuxuu leeyahay sida mushrikiintii hore ay asnaamta markaa u baryi jireen, gaar ahaan marka ay ladan yihiin, Ayay kuwanina dad dhintay ay u barayaan. Fama alfarqu bayna alxajari waashajari waalkhashabi waalmeyit? Farqiga udhexeeya waa maxay? Laa farq. Wax awoodo labadaasi ay isdheerin haba yaraatee ma jirto. Marka mithlu lulaa ama mithla alulaa biducaai alamwaati qad hatafu. Ulaagu waa mushrikiintii hore sidoodii oo kale ee biducaai alamwaati qad hatafu. Mushrikiintaa horeba dee asnaamtan ay caabudayeen waxay magacyaal u ahayd dad saalixiina, sidaynu hore usoo aragnay. Kuwana dee maqaamaad iyo qubuuro dhisan iyo ayuunbay dadkii saalixiinta magacuyaal iyo calaamad uga dhigeen. Siday kuwaasi u baryayeen asnaamta ayay kuwana dadkan ay u baryayeen. Ilahi waa ka yihi: waqaalu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Waa rijaal, asmaau rijaali saalixiina, soo ma? Haddii la dhaha ka warrama kuwani aalihay ku magacaabeen, lakiin inagu aaliha ku magacaabi mayno, awliyaa iyo saalixiin baanu ku magacaabayna. Magac waxma bedela baanu lehna. Xaqiiqada arrinkun baa la eegaya. Wax Ilaahay uu leeyahay oo uu la gaar yahay, kelidii xaq u leeyahay, mar haddaad siiseen Ilah waad ka dhigatay. Ilah ayaa la idhaahdaa mid kastoo la caabudaa la idhahdaa, haddii xaq lagu caabudo iyo haddii baatil lagu caabudaba Ilah baa la idhahdaa. Waqad adaluu kaiira walaa tasdi aalimiina ilaa dalaala. Wuxuu sheegayaa ducada iyo baryada waxaa ku kalifaya inuu yahay cibaada qalbiya. Dee rajay ka qabaan, haddaanay raje ka qabin may baryeen. Waxaanu tilmaamay caqli daradooda oo dad la aasay oo iilkaa lagu riday ayay baryayeen, oo ay isleeyihiin markaa way idiin soo gurman doonaan bay isleeyihiin. Qofkuna mar haddii waxa weeyaan uu dhinto cidna uma gargaari karo, waayo camalkiisi buu go'ay. Hadduu cid u gargaari karo dee inuu camalkiisi sii socdo, mid weli shaqaysan karo oo ila dadka in la caawiyo in loo gargaaraa waa arrin Ilaahay loogu dhawaadee ayuu ahaan lahaa. Cibaadaad buu ishaaray marka ay u sarfinayaan qubuuraha, waa nadar iyo qurbaansa inay wax u gowracaan. Arrinta noocaasina waa dulmi, bal waa dulmigii weynaa. Yaa bunay laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Xaqii Ilaahay uu lahaa cid kale la siinayo weeye. Wuxuu sheegaya in lacag badan ku bixiyaan qubuuraha dhisitaankooda iyo ziyaaradooda iyo qaraabiinta ay u dhoweynayaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay ku sameeyaan wixii wasaa'ilu shirki ahaa, sida qubada in laga dul dhiso weliba la qurxiyey, maryo qaaliyana la huwiyey. Waxaasoo dhami wax shareecada ka hor imanaya weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey xabaalaha in la dhiso, waan yubna caleyha, kuwa la dhisayna in la dumiyaabuu amray. Cali bin Abi Taalib Abuhayaaj Alasadi wuxuu ku yihi: alaa abcauka calaa maa bacahanii caleyhi rasuulu llah, anlaa tadaca timhaala ila tamasta walaa qabra mushrifan ila sawaytahu. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Waqad amara nabiyu bitaswiyati alqubuur. Qubuuraha in la dhiso ama kor loo qaado fitna ku jirta, oo qabriga waxa weeyaan sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yidhi, haddii markaa la dhiso waxa weeyaan oo la weyneeyo waa lagu fitnoobaya. Wuxuu sheegay markaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay iska ilaabaan oo ay cuskadaan markaa dadkaa dhintay fi dafci shuruur wa qadaa'i alxaajaat. Ilahayna wuxu uhi: walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka ida min alظaalimiin. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa cala kuli shayin qadiir. Ma yaftax illahu linnaasi min raxmati falaa mumsika laha wma yumsik falaa mursila lahu min bacdi wahuwa alcaziiz alxakiim. Idan alumuuru biyad illah. Ilaahay waa inaad barido subxana wa tacaala. Makhluuq adiga kaa awood yar inaad barido waa caqli dara wey, oo wax markuu noolaa baanu qaban kari jirin aada weydiisato. Ilahay miyaanu kugu filayn? Maxaa makhluuq Allah alxay alqayuum miyaanu kugu filayn? Rabbi subxaana wa tacaala wuxu uhi: alaysa allahu bikaafin cabdah. Maxay u baryayaan? Ma waxay leeyihiin iyagaa cibaado mudan? Maya, waxay leeyihiin si ay noogu shafeeco qaadaan iyo si aa Ilahay noogu dhoweeyaan. Ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, haulaai shufcaauna cinda Allah. Taa mushrikiintii horeba lagama yeelin, mushrikiintan dambana laga yeeli maayo. Cibaadan makhluuq u samaynaya arrintaa waxa igu riixaya igu kalifayna waa in Ilaahay ay ii dhoweeyaan makhluuqaadkaasi.
Oo Ilaahay iga shafeeco qaadaan, yacnaa alab lqurba wa shafaaca baan shirki u samaynaya, lagaa yeeli maayo. Shirkiga xaamilkiisu iyo qofka waxaa ku kalifaya ku riixay wuxuu doonaya baa noqdo, waa madmuumun lidaatihi wa qabiixun binafsihi. Cibaadaadka o dhan bay u sarfiyaan buu ihi, wayasrifuuna laha kula alcibaadati duna Allahi jahra walitawxiidi qad jaxaduu. Tawxiidku waa in Ilaahay oo qura la caabudo. Marka cibaadadii qofka Ilaahay cid aan ahayn u leexshay, tawxiidkii wuu diiday. In lam takun haddaanay ahayn buu yihi hadihi alafcaalu, tan afcaashan ahi, yaa culamaa, culimoy, shirkan haddaanay ahayn, fama shirku? Shirki waa maxay? In waxaa la sameeyay haddaanay shirki ahayn, shirki waa maxay? Quluu li, ii sheega bal shirki wuxuu yahay haddaanay tan shirki ahayn. Aw ibtaciduu, ama iga fogaada, beri baan idinka ahay, baraa minhu. In lam takun haddaan ahayn haadihi tani afcaashani shirkan, falaysa calaa wajhi lbasiidati, dhulka dushiisa maaha shirkun shirki qatu weligii, shirkigaasoo yuntaqadu oo la radiyo oo laga hadlaa. Macnaa wuxuu leeyahay arrimahani waa shirki markaa xaqiiqiya wey, haddaanay kuwani shirki ahayna shirki kaleba ma jiro. Baabkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa aliimaanu billahi buu dhameeyey, aliimaanu bilmalaa'ika. Wuxuu uhi wabilmalaa'ikati, malaa'igtii alrusuli ahaa kuwa fariin qaadayaala, alkiraami ahaa kuwa khayr iyo wanaag badan, cibaad illaahi, addoomihii Ilaahay aan nuumin waan rumaynaynaa. Khaabuu way guul daraysteen man kuwa lahum malaa'igta cabadu caabuday min duuni rabbii, Rabbigay sokadii caabuday. Tacaala Allah waa sarreeyaaye. Watabaabu halaag liman mid buu u sugnaaday kaanuu ahaaday lahu Ilaahay iyo walahu malaa'igta iyo walmursaliina rususha caduwan cadow u ahaaday. Bal hum malaa'igtu kuwa la caabudo maaha, cibaadun waa addoommo kiraamun khayr iyo wanaag badan, yacmaluuna waxay ku shaqaynayaan biamri illaahi. Laysa lahu xaalo aanu u sugnayn, macnaa cinda almalaa'ika Ilaahay aanu u sugnayn niddun mid la siman, walaa waladun waladna aanu u sugnayn. Marka aliimaanu bilmalaa'ika waa tiir ka mida markaa tiirarka iimaanka, waana tasdiiqu ljaazim biana lilahi malaa'ikata mawjuudiina makhluuqiina min nuur. Waa in si dhaba loo rumeeyo go-an Ilahay inuu leeyahay makhluuqaad malaa'ig la idhaahdo oo jira oo abuuran oo nuur laga sameeyey, wa anahum laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun, inay kuwa Ilahay amarkiisun ku shaqeeya oo marnaba aan khilaafin. Marka aliimaan bilmalaa'ika de in badan baa lagu sheegay Qur-aanka kariimkaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi fi aakhiri suurati albaqara: kulu aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuun, kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, walakin man aamana billahi walyowmi alaakhir walmalaa'ika. Malaa'igtu inay jiraan buu Ilaahay sheegay. Alxamdu lilahi faatiri samaawaati walard jaacili lmalaa'ikati rusula, oo halkaa uu yihi rusul, aayaddaasaa u daliila. Wabilmalaa'ikati alrusul, rusulla waxaa loogu magacaabay waa fariinsidayaal, wuxuu Ilaahay u dira ayay qabtaan. Rusulan uli ajnixa waa makhluuqaad jira oo jasad leh, baalal bay leeyihin buri Ilahay, mathna wa thulaatha wa rubac, yaziidu fi lkhalqi ma yashaa, in Allaha calaa kuli shayin qadiir. Malaa'igtu waa cibaad ullah, waa addoomo Ilaahay. Ilahay cibaadadiisa iskama kibriyaan, Ilahay bay caabudaan. Walow man fi samaawaati walardi waman cindahu, waa malaa'igta, laa yastakbiruuna can cibaadati walaa yastaxsiruun, yusabixuuna leyla wanahaara laa yafturuun. Waa cibaad ullah, waa kiraam, sifaadka wanaagsan bay leeyihiin. Kiraaman kaatibiin waa kidhi Ilahay subxana wa tacaala isagoo malaa'igta ka hadlaya. Marka waan rumaynaynaa buuhi. Waxa guul daraystay oo khasaare buu ihi ka malaa'igta colaadiya. Qul man kana caduwa lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidn illah. Man kana caduwa lilahi wamalaa'ikatihi Warusulihi wajibriila wamikaala faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Kana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaala faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Qofka Ilaahay cadow u noqday qof guuldaraysta weeye. Waxaa sidaasoo kale khasaaroobay kuwa malaa'igta caabuday. Malaa'igtu markaa kuwa Ilaahay u abuuray in la caabudo maaha, waa kuwa Ilaahay u abuuray inay Ilaahay subxana wa tacaala ay caabudaan, Rabbi subxaana wa tacaala ay u hoggaansamaan. Marka meel dhuxuu ku habsaamay, kuwa Ilaahay caabidiina lilaahi ayuu caabuday, kuwa Ilaahay caabudaya ayuu caabuday. Wuxuu sheegay malaa'igta sifaadkoodii wax ka mida, wuxuu Ilaahay u diray bay sameeyaan. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yumar, wax allaala wixii la amray waxba kama tagaan. Laysa lahu nidun walaa waladu. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa maseeya maaha oo la siman, waladna Ilaahay uma aha. Ilahay in badan buu Qur-aan kaga hadlay kuwa sheegay malaa'igtu inay yihiin banaatullaahi, inay yihiin awlaad Ilaahay dhalay oo weliba banaad oo dhadiga inay yihiin. Kuwa sheegtay Ilaahay subxana wa tacaala in badan ayuu radiyey. Alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad Allah wainahum lakaadibuun astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun afalaa tadakaruun. Wuxuu intaa dabadeed musanifku raxima llahu tacaala bilaabay inuu sheego malaa'igta qaarkood iyo shaqooyinka loo cayimay. Waliimaanu bilmalaa'ika waa nowcaan: iimaan mujmal oo in la rumeeyo inta aslu liimaani bihim rumayntoodu ay ku sugmayso, iyo aliimaan almufasal ah wixii laynooga sheegay oo dhan inta qofka cilmigeedu uu soo gaadhay inuu rumeeyo. Minhum waxaa ka mida malaa'igta amiinu liwaxyi illaahi, waxyiga amiinun mid aamina liwaxyi illaahi, Ilaahay waxyigiisa yubaliqu gaadhsiinaya lirusuli rusushiisa, wahuwa Jibriilu weeye. Bihi waxyiga ayuu yafidu ay ya'ti uu la yimaadaa oo uu keenaa. Marka malaa'igta shaqooyinkooda waxaa ka mid inay fariimaha Ilaahay qaadaan oo waxyiga rususha ay gaadhsiiyaan. Shaqadana waxaa qabta malaku Jibriil oo amiina, Ilahay arrintaa ku aaminay. Nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin fainahu nazalahu calaa qalbika biidn illah. Rususha oo dhan isagaa u keeni jiray waxyiga. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq. Amiin waxaa loo yidhi ammaanadaa Ilaahay uu dhiibay buu sideeda u ilaaliyey. Ruuxna waxaa loo yidhi liannahu ya'tii bima taxyaa bihi alquluub, waxay quluubtu ku noolaato oo Qur-aanka ah ayuu waxa weeyaan uu keenaa. Waliriyaaxi dabaylihi wa qatrin roob iyo wasaxaabi daruurihii fa miikaalun Miikaal Mikaa'iil ayaa bidaaka ay muwakalun bidaaka, kaa mid loo diray ah, loo tala saartay oo roobka iyo dabaylaha iyo howlahaas iyo daruuraha iyo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u diray malagaana. Ilayhi xaggiisa ayuu alkaylu miiskii ahaaday iyo walcadadu iyo tiradiiba, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala amray oo dabaylaha iyo qadarkooda iyo tiradooda, kadalika dhibcaha roobka qadarkooda iyo tiradooda iyo waxaasoo dhan isagaa og oo Ilaahay amarkiisa kaga shaqeeya. Kadaaka saasoo kale bisuuri, suurtii la afuufayay Israafiilu baa wukila ayaa loo tala saartay. Wa huwa Israafiil alaana iminka muntadir waa mid sugaya an ya'dana samadu, Allah samadka inuu idmo ay fii nafki suur, suurta afuufitaankeeda. Malaa'igta waxaa ka mid a almuwakalu binafki fi suur, kaa loo tala saartay in uu suurta afuufo oo halaatha nafakhaat halkeedeen masalada ugu tegaya saddex jeer ayuu afuufaya. Diyaar baanu u yahay mar walba, saacad iyo daqiiqad kasta, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa ayuun baanu sugayaa. Rasuulku waa ka yidhi sida Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ka wariyay, walxadiidu fi musnad Imaami Axmed wagayrih: kayfa ancamu wasaaxibu lqarni qad iltaqama alqarn.
San adduunya ugu raaxaystaa iyada oo kii geeska loo dhiibay la yihi afuuf oo afka geliyey, waxanaa jabhatahu, oo sidaa uu u leexiyey markaa jabhadiisa, salaantiisa, maanaa dhegeysi awgi u dhag raaricinaya, idan inuu maqlo ayuu u dhag raaricinaya. Waintadara an yu'dana lahu, uu sugayo in loo idmo. Qaluu kayfa naqulu ya rasuul allah? Qaala quluu xasbuna allah wa nicma alwakiil, cala Allahi tawakalna. Saddexdaa malagna waa saddexa malag ee rasuulku uu ku sheegay ama uu ku xusay ducadii markaa salaatuleilka u akrin jiray: Allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiil, faatira asamaawaati waalardi, caalim algeyb washahaada, anta taxkum bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Muslim baa saxiisa ku wariyey. Waxaamilu carshi, carshiga kuwii siday, maca man kuwiina iyadoo lala qabo, xawlahum hareerahooda joogay. Macnaa dukir waa la sheegay fi lqur'aan. Malaa'igta waxaa ka mida kuwa carshu raxmaan sida, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu, iyo kuwa carshiga hareere jooga, yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay raxmata wacilma fagfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak waqihim cadaab aljaxiim. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya waxamalat lcarsh, waana malaa'ig aada u waaweyn. Rasuulku wuxuu yihi udina lii an uxaditha can malakin min malaa'ikati illahi tacala min xamalat alcarsh, inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caam. Malaggaa malaa'igta carshiga sida ka mid a ee la idmay inaan ka sheekeeyo inta u dhaxaysa dacasha dhegtiisa iyo caatiqiisa, dacasha dhegta carjawdaas iyo caatiqiisa oo degtiisa ah, waa masaafo loo soco 700 oo sanadood. Macnaa makhluuq cadiim, wa hada daliilu calaa cadamat illah. Wa zaa'iru beytihi, gurigiisa kuwa booqda, ilahay gurigiisa kuwa booqda, gurigii almacmuuri ee ahaa mid cibaado lagu camiray, maftuqid iyagana lama waayin oo way jiraan. Walbeyt almacmuur waa gurigaa markaas samada toddobaad ku yaala. Gurigaa nebigu calayh salatu salaam wuxuu inoo sheegay maalin kasta inay galaan 70,000 malak, 70,000 oo malag, walaa yacuuduuna ilayhi aakhira maa caleyh. Maalintaasaa ugu dambaysa, mar dambe kuma soo noqdaan. Maalin kastana waa 70,000 oo malag. Marka waa malaa'ig aada u tiro badan weeye. Waalxaafiduuna, kuwa ina ilaalinaya, calayna inaga, alkaatibuuna qoraya ayaa malaa'igtii ka mid ah, limaa shayga nasca aynu samayno. Wa fi lxashri, khalqiga marka lasoo ururiyo, id yu'taa bihi, marka la keenana, shahidu, way markhaati furayaan. Malaa'ig baa jirta dhegaysigeenna iyo waxaynu samaynayno loo diray oo alkiraam alkaatibuun. Am yaxsabuuna ana laa nasmacu siran wanajwaahum balaa rusula ladayhim yaktubuuna. Kuwaas id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wacan ishimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, wa ina calaykum laxaafidiin, waxaa dushiina jooga kuwa idin ilaalinaya, kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Hataa acmaal quluubka, acmaasha qalbigu xataa Ilaahay u idhaarinaya oo u muujinaya. Wa aakharuuna, kuwo kalena, bixifdi lcabdi, addoonka ilaalintiisa, qad wukiluu, ayaa loo tala saartay, xataa idaa jaa ilaa u yimaado almaqduuru, wixii loo qadaray, lam yufiduu, yacanaa waxba ma faa'iideynayaan oo qadarka Ilaahay kama difaaci karaan. Maa shaa Allahu kan wamaa lam yasha lam yakun. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih, oo kuwa addoonka xagga hore iyo xagga dambeba ka xigay, yaxfaduunahu min amri illah. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafada. Addoomaha ayay ilaalinayaan, laakiin qadarka Ilaahay hadduu yimaado, qadarka Ilaahay ma difaaci karaan. Marka hadhiyo habeenba way ilaalinayaan. Qul man yaklaukum ay yaxfadukum bileyli wannahaari min araxmaan, oo habeen iyo maalin cid Ilaahay idinka ilaalin kartaa ma jirto. Wax kaloo idinka ilaaliyaan oo Ilahay u qadarmo, Ilahay idinkama ilaalin karaan. Wuxuu Ilahay idin qadaray wuu idinku dhacaya. Wlmowtu wa malaku lmowti buu ihi, malagii geerida loo xil saaray, Wukila waa loo wakiishay xaqan dhab ahaan bilwafaati, oofsiga addoomaha iyo ruux ka qaadistooda. Liruuxi lcabdi qabdan baa loo xil saartay qabasho liruuxi lcabdi uu qabto. Idaa khalaa minha, marka uu ka madhnaado aljasadu. Marka malaa'igta waxaa ka mid ah almuwakal biqabdi alarwaax, malaku lmowt iyo acwaanuhu wey. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun xata ida jaa axadakum lmowtu tawafatu rusuluna, waa malakulmowtki iyo acwaantiisa. Wahum laa yufarituun, wax khalada ma samaynayaan, suurtagal maa inay qof kale ku khaldamaan kii loo diray aan ahayn. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq alaa lahu lxukmu wa asracu lxaasib. Walow tara id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuhahum waadbaarahum aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin. Shaqada malaa'igta marka ayay ka mid tahay inay qofka Ilaahay geeri ku xukumay ruuxda ay ka qabtaan. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.